Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale, walaal, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadka dhanna waa ogiyey, waa u sheegay.
Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Oo waxaa tiirkan iga dambeeya saakay dil toogashaha lagu fuliyey Hodan oo ahayd maamo lagu eedeeyey inay si arxan darro ah u dishay Saabrin Yare oo in muddo aba kiiskeedu yaalay maxkamadaha Puntland. Haddaba dilka maantay lagu fushay, dilka maantay halkan ka dhacay ayaa ahaa dil saameyn gooniya wata, iyada oo ay noqonayso markii koowaad oo gabar gobolka Mudug lagu fuliyo dil toogasho ah. Waa markii ugu horeysay oo gobolka Mudug Gaalkacyo dil toogasho ah gabar lagu fuliyo, islamarkaasna waxaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee lagu fuliyo. Allah u naxariistee Hodan. Hodan ayaa ahayd maamo dhashay 13 caruur ah, iyadoo saakay halkan nafteedii ku weyday. Kiiska Saabrin Yare ayaa in muddo aba gilgilay Puntland iyo social mediahaba. Saakay ayuuna halkan kusoo afjarmay kiiska Saabrin Yare. Allah u naxariistee Hodan ayaa saakay halkan nafteedii ku weyday, iyada oo uu qisaasteedu fuliyey Saabrin Yaray walaalkeed. Sidaas ayaa waxaa ku soo gabagaboobay kiiskii dheeraa ee u dhexeeyey ilmo Saylaan, Saabrin Yaray iyo Hodan oo ahayd maamada loo haystay inay si arxandarraa u dishay kiiska. Ha u naxariisto dhammaantood. Waxaa jiray 13 carruur ah oo ay ka tagtay Hodan oo u baahan in Soomaali weyn u noqoto hooyo.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada Islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistee marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isa soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa howla ay inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan dil toogasho ah oo ah.
Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Nin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Wax oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Ilaaha raxmaankaa baa banneeyey qisaasta. Qisaastuna waxay u tahay xal dadka caqliga u saaxiibka leh. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii il gooye il rida, ilha laga rido. Waxay xaq u leedahay gabadhaasi in gabadhaas siday u dishay loo dilo oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waa la dhimanayaa. Maalin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Waxaa imaanaysaa maalin ay dhulku warramayo wixii dushiisa lagu sameeyey uu warramayo.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille.